Caalamiga ahayd ee xuquuq insaanka. Aad bay u mahadsan yihiin soo qabanqaabayaashii isku soo dubariday howlahan oo baraarug u bixiyey si loo baraarugo ama loogu baraarugo xuquuq insaanka. Mudanayaal iyo marwooyin iyo marti sharafta ka soo qayb gashay, waxaan rabaa inaan u tataabto xuquuqul insaanku. Saad la socotaan, diinteenna suuban meeshay ka taagan tahay in la ilaaliyo xuquuqda insaanka. Waad ogtihiin, qofka wax garanahayana loo sharaxi mahayo, in diintanada ay kafaalo qaaday in la ilaaliyo xuquuq insaanka wax la yidhaahdo. Saas si la eg, dhaqankeenna suuban ee Soomaaliga ah ee ku dhisan soo jireenka ahaa, asagana wuxuu kafaalo qaaday ama uu meel saaray in la ilaaliyo xuquuqda insaanka. Sida, maxaa la yidhaahdaa, ay diintanada aayado fara badan iyo axaadiis Rasuulka calayh salatu salaam laga soo wariyey ay u muxuu ahaa u tixgeliyeen ama u ilaaliyeen xuquuqda insaanka oo kale ayuu dhaqankanaga u ilaaliyey xuquuqda insaanka. Maxaa wacay? Markii laisdagaalo ama beelo isdagaalaan ama meel laysku dagaalo, dhaqankanaga wuxuu xarimay wax la yidhaahdo inaan la taaban birmageydo. Birmageyda macnaheedu waxaa weeye dadka taagta daran, dadka culamaa udiinka ah, dadka salaadiinta ah, dadka dhaqanka ah, dadka haweenka iyo carruurta, intoo dhan waa la ilaalinayaa. Maxaa loo ilaalinayaa? Waa xuquuqu insaan waayo. Marka waad garanaysaa marka diintanadii iyo dhaqankanagiiba inay ilaaliyeen. Haddaan usoo dhaco marka dadka haatan laga hadlahayo xuquuqu insaan, markii laga hadlo in la ilaaliya laga hadlo, annagu diintanadii muslimkana ilaalisay, dhaqankanaga uu ilaaliyey. Markii magaalo loo soo dhaco marka waxaa dadka dhagoolka kusoo dhacayo haweenka iyo caruurta iyo wariyaasha iyo dadka, maxaa la yidhaahdaa, aanan hubaysnayn ba aad yaa loo waxaynahayaa. Haddaan marka haatan aada uga hadlo presentation yarkaa hadda aan fiirsanaynay, wariyaasha u badnaayeen, wariyaashay u badnaayeen. Wariyuhu xaq buu leeyahay, wariyuhu in la ilaaliyo xaq u leeyahay, asaguna waa inuu wax badan ilaaliyo. Wariyuhu ma ahan ratiga haddaan la dabrin oo loo sii daaya, maxaa la yidhahdaa, dabarka loo furo, wuu dhumahayaa, duurku galahayaa, dhurwagaa cunahaya, libaxa cunahaya. Ma ahan marka wariyuhu ama warbaahinta in ay wax alla waxay rabta intay samaysay tiraahdo xuquuq insaanka baa lagu tumanahaya. Ma ahan. Waxa loo ogol yahay iyo waxaan loo ogoleen waa inay kala socdaan. Waxaa loo ogol yahay wixii wanaagsan, waxaa loo ogol yahay inaan mataqaanaa ayan ay xuquuqda ku tumanin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wariyaha ama warbaahintu waa seef laba af leh. Dhinac wanaagsanna waxay u goyn kartaa, dhinac xun waxay u goyn kartaa. Intaad dhinac wanaagsan wax u goyn kartaan baa badan, intaad dalkiina dhisi kartaan baa badan, intaad dowladdiina dhisi kartaan baa badan, inta wanaagsan oo la qabtay inta laga sheekeyn karaa badan. Laakiin wariyaha hadduu mar walba uu ku tashado inuu inta xun keliya fiiriyo, oo inta dacayada keliya uu fiiriyo, oo inta mataqaanaa sharta uu fiiriyo, oo inta wax duminta uu fiiriyo, oo waxaas waxaaba ka daranba. Hadda waxaa la bilaaba waxa la yidhaahdo social media. Iska daa dowlad la ataago, iska daa, maxaa la yidhahdaa, hay'ad la ataago, shaksiyaad baa la ataagahayaa, shaksiyaad shaksi baa lasu ataagahayaa. Qofkii shaksiyadiisi baa yaa waxaad arkaysaa nin wax ka sheegayo oo dhahayo xuquuqdayda baa lagu tumanaya hadhowdina. Waxaan rabaa marka, annagoo ku tiirsan diintanada Islaamka, annagoo ku tiirsan dhaqankanaga suuban, dowladda Soomaaliya waxay tixgelinaysaa ooy mar walba muhiimadda kuwaad siinaysaa inay ilaaliso xuquuq insaanka. Adinku marka bahda warbaahinta iyo muxuu ahaa inta muxuu ahaa gacansaar kala leh, waxaan idinka codsanaynaa adinkuna inaad xuquuqda ilaalisaan laftirkiinu oodan ku tumanin. Waxa aad leedihiin waa lagu tunta, adinkana aadan ku tuman baan muxuu ilahay yaan idinka codsanaynaa insha Allahu. Intaasna waa dardaaranka aan siinayo bahda warbaahinta. Dowladda Soomaaliya waxay ballan qaaday inay ilaalinayso xuquuq insaanka. Waxay saxiixday heshiisyo caalami ah ood ogtihiin, heerar kastaba kala joogaan bay saxiixday. Waxay diyaar u tahay inay ilaaliso xuquuq insaanka. Waxaa loo dhiibay wasaaraddii dhammayd ee mataqaana xuquuq insaanka, ninka ugu weynaa, Maxaa la yidhaahdaa, xagga maxaa la dhinac walbo uguna qibirsanaa ayaa loo dhiibay. Meeshaan haatan aan kala hadlayo keliya maahan, meelo badan bay maanta ka socotaa oo xaflado waaweyn baa laga dhigahayaa. Waxaad nasiib u hesheen marka inaan kala soo qaybgalo, anigana nasiib bay ii tahay. Waxaan rabaa inaan kala dardaarmo dadkii maxaa la dhihi jiray arrimaha bulshada ku takhasusay baa joogo, dadkii maxaa weliba dadku bulshada ku dhex jiray baa joogo, xildhibaanadii muxuu ahaa baarlamaanka ugu waaweynaa baa fadhiyo, rag badan oo qabiir iyo gabdho badan oo qabuuraha fadhiyo. Waxaan rabnaa sida aan anoo ku hadlahayo intii iga dambeysay codkooda, waan ilaalinaynaa xuquuqda insaanka. Adinkuna haddaad tihiin bahda warbaahinta, adinkuna ilaaliya xuquuqda insaanka dhinac kasta gelaysaaye oo waxaan idiin banaynin hagelina. Wasalaam.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.